Jiraa hay soo wicin qofka isoo wacayo taleefonka live kaga jiraa. Please, please and please, hay soo wicin. Asxaabi, ma lay arkaa? Ma socdaa baalku mise taleefonkaa gooye? Horta ma lay arkaa? War ma aragtiin? Ma lay arkaa? Talow, ma lay arkaa? Yaa may aragtiin asxaabay? Ha iisoo qorabal. Cidba ma arkee meesha, maxay cidlada? Amaan soo duubaaba, amaan soo duubaa barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo, sababto cidiba kuma jirto meesha. War soo dhawaada qof ku jirow, haddaa salaanta soo qor ha lagu arkee. May aragtaan? May imaqashaan? Barnaamij yar baan rabaa inaan ka hadlo. Marka ciwaankiisana waad aragtiin, lambarkii waa ilaawo meesha aan ku qori lahaaye. Qofkii raba inuu soo waco, aan rabay inuu soo qoro, lambarkii ilaawey, meesha kumaana qorin, laakiin lambarkii shalay waaye, meeshuu ku jiraa. Ma lay arkaa? War may aragtiin mise waa ka baxaa meesha? Meeshaan cidlada. Okay, cidladiina iska ahaada. Maradaan soo galay intaan ku gudbinaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnika bicibaadika. Allahuma yaa muqaliba alquluub sabit qalbii calaa diini. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahu inta shara sharkooda naga qabo, adaaweyne waaxide. Aad baan inii salaamaya asxaabta qaaliga ah. Lambarka meesha waa ka ilaaway. Barnaamijka aan soo galay waa barnaamij yaroo kooban oo aan rabo inaan kaga hadlo. Codad baan ini maqashiinaa. Wuxuuna ku saabsan yahay gobolka Puntland, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Raasi Casayr. Beryahan Raasi Casayr waad maqlayseen, waxbaa ka socda. Kolley media waa la socotiin. Codadka inta badan aan inii daari doonana waa wax miidiyaha ku jira. Anigu waan soo daahay. Hadda ka horna waan ka hadlay oo qofkii raba in, thank you, thank you, qofkii raba inuu barnaamijkaas oo aan faahfaahiyey oo dhalinyaro ka hadlayso oon maaragtay aada u faahfaahsan rabana, YouTube-ku ka heli karaa, page-kana wuu ka heli karaa, wuu kusoo share gareeyay. Haddana qaybtiisii labaad ayaan rabaa inaan duubo. Gobolka Raasi Casayr waad ogtihiin, waa gobol loo yaqaano gobolka go'doonka, waana gobolka ugu dhaqaalaha badan oo Puntland markii la dhaho aad ugu dhaqaalaha badan, ugu maaragta labada badood maraan. Haddana xataa balaayada lala diriraya, cadowga meesha soo galay, meelaha uu kasoo dego ama maaragtay ku dhuuman karo oo buuraha leh oo aad ogtihiin waay. Gobolkaas 30-kaas sano oo Puntland aad maqlaysaan oo ay jirto iyadu ka tirsanaa, waana gobol Puntland ka mid oo weliba tiir dhexaad u ah oo Puntlandba sheegan karaba, meelaha kale meelayba u dhowdhow yihiin. Wax horumara iyo wax maaragtay horusocoda iyo wax maaragtay dowlad ka yimi midna kama jiraan. Xataa waxaa jira 25 iyadoo la marayo oo qarnigii dhexe la marayo, iyagoo xataa meelo waxaa jira biyo la-aan iyo go'doon. Please, inta hayga soo wicinina. Qofkii raba halkan gacanta wuu kasoo taagan karaa, waa soo qabana. Qofkii kalena lambarkii shal soo waca waa ilaaway, meeshuu ku jiraa. Marka waxyaabaha iyadoo jiraan haddana way iska aaminsanaayeenoo kii hadla ama kii maaragtay iyaga ah oo loo dhiibo waa mid jeeb ku jira. Waryaa Ilaah yaqaan, waa mid jeeb ku jira ama waa mid maaragtay ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama maaragtay mid meesha maamul ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee. Haddii mid iyagaahi uu hadlo ama bulsho iyaga ay hadlaan, mid kaloo iyagaabaa u jawaaba. Hadda waxaa jirta arrin maalmahan taagnayd, haddana gaartay meel khatara oo ay aada uga kaceen shacabka. Ilaa shacabku hadday kugu kacaan wax kuu socon kara malaha. Shacabkii iyo dadkii meeshaa deganaa ay ka kaceen. Arrintaasu waxa ay ka bilaabatay waxa weeye waa dhaqaalo. Markay arkeen inay baabi'een, baaba'san yihiin, haddana dulmi loogu daro, waa la dulmaa.
Waa la xirxiraa, waa la soo dhacaa, dhaqaalaha laga qaataa, waa la caayaa. Waxa kaliya ka faa'iidaan waa intaa. Weliba magacyaa loola baxay oo gobolka dhaqaalaha waa la yirahdaa, maxaa la yidhahdaa, barwaaqo may ahayd mise hanti, wax saasaa la dhahaa. Hadda dadkii baa kacay. Arrintaas waxay ka bilaabatay maalin dhaweyd baan ka sheekeeyo, hadda kuma noqonayo. Waxaa marka soo dhacday tii oo taagan ayaa meel intaasoo kilomitir u jirta dadkii way kaceen, dhalinyaradu way is abaabuleen. Meesha hub badan baa yaal, qof kasta qorigiisu qaatay, hal famil baana u badan oo deegaan ahaan leh. Dhalinyaradii way kaceen, hubkooday qaateen, badday galeen. Badda markay galeen, eriyadaasoo dhan bay xirteen. Waxaa dhacday marka in dowladdii qayb ka midihiina ay meel fog oo intaasoo kilomitir u jirta, ilaa doonyaha badda ku jira way badan yihiin, kuwa kalluumaysiya, kuwo dhaqaalo wada, waxbaa ku jira. Meel fog oo aan markaas ciidan joogin ama doonyihii la ilaalinaya aan ahayn, dooni aan ahayn, oo iyagu ma wakiil bay ka ahaayeen ma si kale u socotay, bay soo qabteen. Weliba dad ajnabi ah ayaa doonidaa lagu dilay. Doonidii waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay, kor bay la soo mareen, Boosaasay keeneen. Boosaaso markay keeneen, kuwii dowladda matalaya, waa dadkii dowladda matalaya, ogow hadda waxa ay ku dilayaan waxa weye xilligii waxaa lagu jiraa dhaqaalaha, xilligii badda u furmaysay, xilligii xijiyadu usoo go-ayeen, xilligii canshuurta laga qaadan jira. Waa canshuurtii maadaama lasoo qaadan waayey, waxaa la sameeyey marka doonyihii la ilaalinayana laguma dhici kara, dooni kale oo badweyn maraysaa loo tegay, waa lasoo kaxaystay, dad ajnabiyana waa lagu dilay. Horta Ilaahay baa mahadle. Haddii dadka ku dhintay ama labada qof oo ku dhintay dadka deegaankaas ay ahaan lahaayeen, maanta wax kalaa dhici lahaa, dhibaataduna intaa way ka badnaan lahayd. Laakiin dadka ku dhintay ma aha dad maaragta deegaanka u dhashay. Doonida waa lasoo kaxeeyey, Boosaasaa la keenay. Gobolkaas waa gobol jira oo wax walba u dhammaystiran yahay, yuu horumar lahaan, laakiin beentan Puntland ka socota way ka dhisan tahay. Sidaa iyadoo ah, nimankii markay meesha keeneen waxay sameeyeen, nimankii ay keeneen oo dulmiga ay kusoo qabsadeen oo meel fog kasoo qabsadeen oo ay la soo dhaafeen shacabkii, intuuyan ka hadlin iyagibaa waxay qabteen shir jaraa'id qabtay. Shirkii jaraa'id ay qabteen, bal ila dhegeysta marka wixii uu keenay iyo waxa ka dhashay iyo meesha hadda xaal marayo waa inii sheegi doonaayo. Bal iyagii dulmiga geystay, doonida meel fog kasoo qabsaday, dadka kusoo laayay, maydka kusoo qaatay, dalkii iyo deegaankii ay ahayd inay geeyaan oo kolley hadday dhibdhacay ay ahayd maxkamadda inay ku saaraan la soo dhaafay, keensaday Boosaaso, bal wax ay ku hadlayaan dhegaysta. Markaa ka dambe shacabkiina su uga jawaab waa inay daarayaan. Ka dambena wixii kale oon ku darsan karo ayaan ku daraya. Calaykum assalaam. Bal dhegaysta marka.
Waxaa gaamiradahaas kalluun baa ka buuxa. Intaasoo shay waan soo qabanay, kuwa kalena waa lamid, kulli dhammaantood waa buuxa intaasoo shay, insha Allahu bilbillahi kariim.
Okay, waa maqlaysiin. Nimanka saa u hanjabaya waa nimankii dowladda ka mid ahaa, waa niman aan ahayn xataa kuwii loogu talagalay badda inay aadaan ilaaliyaan. Waxay u hanjabayaan oo leeyihiin badda ma aadi karto. Waxaan maqli jiray haddii maaragtay waxaas adigu aad ay agtaada ku raagaan, waxaad leedahaad moodaa. Waxaas hadday agtaada ku raagaan, waxaad leedahaad moodaa baan maqli jiray. Nimankan waxay u hanjabayaan, waxay leeyihiin badda ma aadi karto, kalluunka ma doonan karto, doonyahaagu ma mari karaan, deegaankaaga ma dhex mari kartid. Bale aan kaa qoslin, bale maaha. Waa nimankii deegaanka u dhashay, waa nimanka halkaa dega. Ilaa wadaa weyn oo waaxida, because ma taqaanaa sababta mataqaan maxaan baadlaa, waa qosol baa wallahi laa. Astaqfirullah. Because sababta ma taqaanaa? Baadidii baa ku raagtay. Waxay leeyahay moodeen deegaanka iyo dalkiiba iyagaa yeeshay, moogtahay, because 30 sano, 30 sano baa wixii la helan lasoo qaadanayo, iyagana mid iyaga ah loo diraaye. Markii mid iyaga ah hadlo, xataa beeldaajahooda ugu weyna markuu hadlo, mid iyagaabaa u jawaaba. Hadeerta waxaa inii soo wadaa video kii ka ahaa guddoomiyaha oo isaguna dhowr qodob baan soo saaraa intuu dhahay qosolku dilayo. Waa hayaa videoge, waa la ii soo diray, oo waxa uu ku hadlay aabayaabaysa iyo qodobada uu soo saaray. Waxaa u jawaabay mid kale oo Oo maxay ahaytoy ay isaguna meesha wax ka ah oo isla ciddii ah baa u jawaabay. Astaaqfirullah. Marka horta dadku waa dad noocaasa. Ilaah baa, wallaahi bilaahi waa yaab. Kuwanna kuwan hanjabaya waa qolo aan loogu talagelin xataa badda inay aadaan. Waa kuwii aan loogu talagelin badda inay aadaan waay. Waa qolo aan shaqo ku lahayn waay. Xataa kalluumaysigii maaha, kuwii kale maaha, midna maaha. Because markii ay kaceen dadkii, canshuurtii la diiday, waxba la diiday, meesha la geli waayey, xaggaa la maray ilaa badda waaweynta, xaggaa la maray, doon baa meelaha laga soo qabsaday, dad baa lagu dilay ajaaniiba, waa lasoo qaatay, meeshaa la keenay, waa laysku soo shaacbixina. Marka na arka waaye, na arka, annaga weli waa joognaa, weli maxay ahayd, waa hanjabaynaa weli afka. Markaan afkay ku hartay, ma ogtahay, afkii baa marka lala taagan yahay. Arrintii iyada ahayd marka dadkan horta sharci ahaan markay noqoto, horta inaad dowladaha laynii sheegayo ama Puntlandta laynii sheegayo ay munaafaqo tahay, ay tahay maaragtay meel go-a laysla huwado, go-a layskula hoos jiraa, ma ogtahay? Go-a waxaa ku jira 100 qof baa ku dhex jirta, maski baa ku jira, abeesadii baa ku jira, dibqalooci baa ku jira, yaxaaskii baa ku jira, beloo dhan baa ku jirta. Go-aasaa la wada huwan yahay, ma ogta? Magacaa marka la wada huwan yahay waa Puntland. Puntlandta marka aad arkaysaan oo idinku ka qaylisaan oo dadku qaylinayaan 24 saac, waxa aragto cayay ku dhacayso oo Majeerteen oo dhan la isku qabto oo hal nin intuu soo fadhiisto dhahaya afka Majeerteen oo dhan baan ku hadlaya. Horta waa midda noocaasa. Hadda waxaan arkayay wiil lagu dhegan yahay oo intuu dhahay afka Majeerteen baan ku hadlaya, lagu wada dhegan yahay oo leeyahay Majeerteenka waa isku kaya raacay. Majeerteenka kuwanaa ka mid ah, kuwan waa Xasan iyo Xuseen, dhowrkan qof, kuwan Maxamuud Saleebaanka ku sheegtaan iyo kuwan dega meeshaan oo iyaguna Sooxroonka ku sheegtaan, waa laba wiil oo mataana ah, Xasan iyo Xuseen baa la yidhaahdaa. Nimankaas hadda laleeyahay afkooda lagu hadlaya waa kuwan aad u jeedaan, waa kuwan doonyihii ay wakiilada ka inta lasoo qabsada dad lagu dilay, lala soo agmara ee kor lala soo maray, Boosaaso la keensaday, haddana loogu hanjabayo. Waa kuwan waxa dhibkaa dhan loogu samaynayo oo loogu hanjabaya. Iyagu meelaha ay joogaan, meelaha ay ka taliyaan, meelaha doonyahoodu maraan, meelaha kuwa ay wakiilada ka yihiin, ilaa Puntland qolo kastiba qolay xiriir la leedahay, kuwa ay wakiilada ka yihiin, ya ay wakiilada ka yihiin ay soo galaan ma tagaan. Haddii la galana afkay furanaya. Kuwanna waa kuwaasaad arkayso inta dooyihi lasoo qaatay, la keensaday, loo sii hanjabayo, because xoolaha aad leedahay dee kugu raagaan waxaad leedahay moodaa. Wa sheekadii waa taas. Arrintii iyada ahayd marka shacabka horta wuu kacay. Wixii la samayn jiray ama wixii maaragtay nin walba uu lahaa waa la fikiray. Odayadii xumaa iyo kuwan dowladda ku jiro lasoo diro oo lagu shaqaysto ayaa dadka hadda fahmeen. Kuwa inta badan loo diro horta Xamuud Saleebaankan aan iska eedaysaan oo aad u haysataan iyaga inuu dhibku yahay, dhibku iyaga maaha, waa kuwa iyagu meesha deegaanka kasoo jeeda, because qoladanu waxay isticmaalaan siyaasad bay isticmaalaan. Siyaasadday isticmaalaan maxay tahay? Iyaga isu dirtaa. Kan ay mas-uulka uga dhigto, guddoomiyaha uga dhigto, way ku adeegataa. Kan ay maaragtay xildhibaanka uga dhigto, isagay u dirtaa, way isu dirtaa, way isu dirtaa. Kuwa ay u dirto markaa markay shaqayn waayeen oo canshuurtii loo soo diiday, iyagiina meesha waxba ka samayn waayeen, dee haddii meesha la tagana meesha waa hubaysan tahay, dadkuna waa kaceen. Hadda markay arkeen arrintii iyada ahayd, waa kuwa addoonyaha meel fog intay kasoo qabsadeen, la soo mareen, halkan la yimaadeen. Marka caradii bay isaga bixinayaan. Arrintaa markay sameeyeen maxaa dhacay? Bal ila dhegaysta haddana bulshadii oo markaan iyaduna hadlaysa. Wallahi annagaa yaab arag, wallahi waa qosle, wallahi waa qosle, waa qosle. Bal ila dhegaysta iyadana, bal ila dhegaysta iyadana. Video kalaa inii soo bixinaa. Suga, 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 qoslanaya wadana war anaa inii hayo, wadna Allah inii hayo. Meeshaan waxbaa ishuwan, moogta, wax badan baa ishuwan. Fiirsada marka.
Gobolka laga qaada walaa maali.
Waa inii dhammayn doonaa warka. Horta arrinta halkaasay hadda maraysaa. Waxa keenay in doonyaha la qaato oo halkaa laga soo qabsado oo maaragtay meeshan la keeno oo
Wax cashuura oo gobolka laga qaada walaa maali.
Waa inii dhammayn doonaa warka. Horta arrinta halkaasay hadda maraysaa. Waxa keenay in doonyaha la qaato.
Oo halkaa laga soo qabsado oo maaragtay meeshan la keeno oo sidaa la sameeyana waa canshuurtaa. Horta canshuurtaanu wax laga samri karo maaha. Kuwii laga soo qaadayay waxaa jira hadda qoori yaroo isku xira magaalo la yirahdo Bareeda oo magaaladan hadda qoladan ka hadlaysa ah, iyo magaalo la yirahdo Caluula oo degmadii ugu horreysay ah. Magaaladaas qooriga yar nin aan ini tusi doono oo guddoomiye hadda ka ah oo kan warqadda soo saari doono aan ini tusi doono ah, isagoo dhagax dhigaya oo caro lagu shubayo oo gabdho iyo isaga iyo ay ciid ku shubayaanoo si bal meel yaroo luuqoo loo maro loo samaynayo. 30 sana ay hadda Puntland dhisantay, ogaadaya. Puntland 30 sanaa wadanka Soomaaliyana ka socon waaye, ummadii Soomaaliyana ka saldhigan weyday, iyaguna ay 24 saac dhibaato iyo cay iyo ay isku hayaan. Meeshaas aad arkaysaan dhaqaalaha laga soo qaadaya Puntland maagii la dhisayay, Beeldaajahan aad aragtaan aabihiis iyo gruubkii ka mid ahaa iyo baa ka mid ahaa dadkii dhisay ka mid ahaayeen. Meesha adduunkan hormaray, dadku ay wax ku xisaabtamayaan, iyaga dhaqaalahooda inta lasoo qaado oo lagu xisaabtamo oo la keensado baa haddana xabadda loo geeya, iyagana waa loo diraa. Qoorigaa yar xataa isuguma gudbi kara, xataa looma dhisin, iska daa wax kale, guriyaa loo dhisin. Qoorigu muxuu u baahan yahay? Iyaga baa intay dhagax dhigeen oo ciid ku shubeen bay saa ku gudbeen. Intaa xataa dowladdu uma samayn. Jidkooda maalin walba waa aragteen, isagoo iyagoo loo qaylinayo leeya way go'day, waa go'doontay, iyagoo kolba cagaf iyo dhagaxoo jiidaya oo kuwo macawisti ku laalaabantay oo rafaadsanay ay kolba baaldi ciida darayan. Waa aragteen, waxayna ka qarsoon maaha. Maxaa heerkaa geeyay? Dhaqaalaha ugu badan bay leeyihiin because waa iyaga. Hadeertaas aad arkayso dadkan marka hadda hadlaya, weli qayb waxaa ku jirta dhahaysa ya waa gobolka Raasi Casayr, waa qoladan meeshaa degta. Waa muxuu ahaa kuwan hadda hadlaya barkood weli qayb baa baryootamaysa: dowladda annagu waanu jecelna, dowladda annagu waxaanu leenahay dowladda. Kuwan kacay oo hadlaya oo hadalka kul waa dhalinyarada. Odayaasha hadda kuwa hadlaya oo hadalkoodu cad yahay oo laga cararay oo keentay in badweyn wax laga soo qabsado oo keentay in hadda la geli la'yahay oo qoryaha laysoo haydo, weliba baddi waa buuxdaa. Wixii adduunka hub yaalay iyo wixii dhalinyaro yaallay badday saaran waardiya ka haya, qof u galaa la la'yahay. Kuwan marka hanjabaya oo hadda kacay oo hadalkoodu cadcad yahay aad maqlaysaan waa dhalinyarada. U fiirsada fideoga, inta hadalka kulle waa dhalinyarada. Odayada iyo kuwa madaxda ah, kii meesha ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa ee loo diray, warqadda uu soo saaray waa inay tusi doonaa isagoo hadlaya. Lixda qodob uu soo saaray idinkaa inii daynaya, bal ninkaa weyn qodobadu soo saaray. Kan kale u jawaabo waa kii kale oo baarlamaanka ugu jiray. Yaa waaye kan warqadda soo saaray? Waa guddoomiyihii dhammaa ee degmada, Cumar baa la dhahaa. Kan warqadda soo saarana ee kan u jawaabay oo maanta u jawaaba aad aragteenna waa mid kaleeto oo Xidig iyo maqan iyo Firgad wax la dhaho, magac baas buu leeyahay. Isaguna waa mid kamaaliyadan u malayna ee meelahaas jooga. Waa mid isagaba isagaa la haystaa, isaga maaragta waa loo taliyaa, meel buu ku magacaaban yahay, laakiin wuxuu ka yahay ma jirto. Ba'na maaha, ta'na maaha, wax u yahay ma jirto. Yuu u xoog badan yahay mataqaanaa? Yuu u jawaabaa mataqaanaa? Yuu la hadlaa mataqaanaa? Yuu marka uu hadlo keliya fiirsadaa? Markuu Beeldaajo hadlo isaga iyaga hadlaan, markuu warqad lasoo saaro isaga waay kan jawaab, isaga waa maanta soo jawaab ogo. Waa ninka u qaabilsan canshuurta miyaa, dhaqaalaha miyaa, bel ugu qaabilsan yahay, waa mas-uul buu ku magacaaban yahay mas-uulnimada, because waxba ma aha, isagaaba lahayaaba, wax u yahay ma jirto. Waa lasoo diraa si dameerkii kir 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 wuu soo ordaa. Markii xagga laga soo cayriyana meel dhuxuu istaagaa, caradiiba wuxuu kula dhacaa mid iyaga kulama dhici karo meel kale, ma ogta? Marka horta waa meel noocaasa. Dhalinyarada waaye kuwa hadda wax laga laqilayahay. Odayadan baryootamayo aad arki doontaan fideoga ku jira oo annaga dowladii dhalinyarada meelay kaga haraan male, deegaanka meelay kaga haraan male, laakiin weli waxaa ka muuqata daciifnimo. Marka anigu halkan hal baan ku darsanaya halkaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay horta sida keliya wax lagu gaaraa. Meesha la yidhaha Falastiin baryo kuma xoroobin. Maanta adduunkao dhan baa u kacay heshiiskeeda oo hadda weli aan saldhiganin. Dowladihii ugu sarreeyey oo dhan baa ka qayb gelaya inay saxiixaan. Ma baryay ku heshay? Ma anagu dowladii iyo dowladda Israa'iil waa jecel lahay iyo may ku heshay? Waa maya. War ilmo baryo laguma dhalo, hawl baa lagu dhalaa. Hawl inaad qarash dhigato, gabadh doonto, laguu doono, qarash bixiso, soo baryootanto, sidaa kula soo wareegto. Adeerayaal.
Odayadan sida aad uga hoos baxdeen horta waa soo dhaweynaya, laakiin weli waxaan la yaabana oo inii dhiman oo aydanaan xal u gaarayn, dadna isaga celin karayn inta kuwan idinka idinka dhashay idinku hoos jiraan. Sideedaba waxaa guul la gaaraa oo haddaad rabto inaad guul gaarto, kaaga inaad qariso maaha, kaaga xun ee lagu soo marayo, because cadowgu ilaa adiga uu ku helo ma ku soo geli karo. Israa'iisha aad aragteen iyo Falastiin jaajuusiin iyaga ah bay dirtay. Adduunkuna waa sidaa. Meel markii la rabo, meesha la yiraahdo maxay tahay, Iiraan markii la burburinayo, qolo soo duusha ma ahayne, kuwa iyaga ah baa shaqaale looga dhigay, iyagaa la shaqaalaystay, iyagaa ilaa kala yaqaanay. Sidaasaa marka lagu galay. Sideedaba kaaga horta inaad ka bilowdo waay. Kuwan doqonkan soo jawaabayo oo isagu kii isaga ka dhashay ama kii uu wax la qaban lahaa la yiri ordu jawaabo dameerkaa lasoo diraayo, iyo kuwan kale oo weli maaragtay idinka idin kala dilaya, kuwaa horta iska qabta. Markaad adigu isu soo nadiifiso ayaa ragna kuu istaagaya, lagulana xisaabtamaya, waxna laguu ogolaanaya. Laakiin kaagaa marada gashane waxaa rabtaa inuu maaragtay kuu qarsoonaado, waxaa rabtaa inaad garab istaagnaato, isagaana ku duminaya. Ilmo adeerayaal, dhibka ina haysta, runta waa neceb tihiin. Horta dadka ugu liitaa tihiin, runta waa neceb tihiin, idinku waa isneceb tihiin. Maxay ahayd? Dhaliisha ma ogolidin, inaad wax saxdaan ma ogolidin, laakiin maxaa ogashiin? Been in laynii sheego. Been waa dhammaata. Maanta media la fadhiyaa, adduunka wax qarsoon male. Wixii yar oo idinka soo baxa waa la ogyahay. Dhalinyaraa kacday oo xanaaqsan oo og oo maaragta wax baratay. Horta wixii hore waa dhammaadeene, maskaxdiina intaa furtaan kuwiinaan la xisaabtamo. Oo kan hadda u jawaabayo guddoomiyaha oo mas-uulka inii ah, madaxweynahan meeshan ka jira, hadduuba wax inii qabanayo, isaga u taga horta, iska leexiye. Waxaa dhahdaan annaga haddaan rabto hadda horta meel fiican baa wax marinaysin, waana soo dhaweynaya. In laynii soo geli waayo waa soo dhaweynaya. Ilaa xal rasmiya aad gaartaana sidiinaa horta ahaada. Maxaa soo haray? Kan hadda soo jawaabaya xilka ka qaada. Ninkaa waa in xilka laga qaado. Dani hadduu rabo, hadda waxaan maqlaya Dani baa arrintii maqlayoo soo galay. Dani awalba wuu ogaa, Dani hadda ma maqlin, warka wuu ka warhayaa. Idinkaa layni sabaamsabayaa, isagu waxa weye bustuhu ku dhex jiray, waa dadkii bustaha ku dhex jiro ka mid yahay. Haddii hadda laakiin uu isaga kendhigay wax maqlay oo inii soo baxay, runta u sheega. Waxaa dhahdaa ninkan anaga maba rabnaba, sababtaa ninkan waaye ninka ini dhibaataynaya, waa kuwa idinka idinka dhashay waxa ini dhibaataynaya. Ma garatay? Waa kuwa waxa ini dhibaataynaya. Horta madaxweynaha waxa ku dhahdaan, ma rabtaa inaynu wada hadallo? Annaga horta kow canshuurtayda ilaa annagu aanu horta balbuundadan yar dhisano oo ku gudubno, annagu meelihii maaragtay aan ku shirayna aan ku dhisano. Horta annaga waxba adigu nama siiside, canshuurtayada noo daa kow. Midda labaad, ninkan waa inuu xilka ka qaado. Ninkan ninka u jawaabay maantay waa in xilka laga qaado. Idinkuna waa inaad taageertaan. Haddaad taa diidaan, soo maaha, been baad sheegaysiin, khaa'imiin baad tihiin, been baad sheegaysiin. Dhalinyarada iyo dalka iyo dadkana idinkaa la harteen, because idinku haddaydinaan kala jabnayn, idinku haddaydinaan maaragtay meel layninka helin, cid inii soo geli karta male, cid wax idinka qaadi kartan male. Laakiin waxa weye idinkii waa weli kala jaban. Horta ninkaa waa in xilka laga qaado. Dani waxaan leeyahay cod dheer, Daniow, ninkaa haddaadan xilka ka qaadin, wallaahi ololaad ku jirtaa. Waan ogahay taan kugu dhigo inaan waxba qarinayn, waxbana xeerinayn. Anigu siyaasadda halkaa u fadhiya, dadka ma caay, laakiin wixii siyaasada iyo wixii qarsoon waan soo bandhigaya. Wax badan oo qarsoon oo ummaddu ogeyna waan soo bandhigaya. Haddii kale ninkaa waa inaa xilka qaado si degdega. Ninkaa si degdega waa in xilka looga qaado, because ninkaasu waa ninka ummadda duminaya, isaga iyo inta lamidka ah. Xildhibaanadan aan inii shaqaynayn iska celiya. Dadkan aad u jawaabaysaan oo idinka kii aad aragtaan oo intaad wax ka cabataan inii soo jawaaba, kow isaga ka bilaaba, kow isaga ka bilaaba. Ninkaas waa inuu dalka soo gelin. Waa in sida aad kuwan uga caydhiseen aad uga caydhisaan, because idinkama mid aha. Waa jaajuus, waa dabadhilif, waa dilaal waay. Nin dilaalana dadka ka mid ma aha. Waa inaad iska celisaan ninkaa, waa in xilka laga qaado. Daniyo, waa inaad ninkaa xilka ka qaado si degdeg. Waa inaad xilka, waa haddii aad rabto in Puntland laysku hayo, waa haddaad rabto dad Puntland ka midi inay weli kusii jiraan, waa haddaad rabto magaca Puntland inuu jiro. Waa dhammaatay sheekadii iyo baryadii, waa dhammaatay. Cid annagoo cay iyo maxay haytoy Booto iyo ma naqaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay xisaab baa imaanaysa. Markii hore haddii.